Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khayriya Badhaadhan Virginia. I hope you guys are doing well. I have excellent news. Maanta war farxad leh baan sidaa. Dad badan baa ila soo xidhiidha intaa. Habar yar, eedo, walaale. Ma nala hadli kartaa? Waxbaanu ku weydiinaynaa. Coaching ma samaysaa? De waad iska garanaysaa. Marar badan waan jeclahay dadka inaan la hadlo, waqtina waan u samayn jiray. Laakiin lately, because dhowr wax oo kala duwan baan isku wadaa, way igu adkaatay dadkii inaan la hadlo sidaan u jeclahay inaan ula hadlo aan ula hadlo. Mida kale, waxaan arkay oo kale dadkii dee tala yar iyo hadal inta lagu soo weydiiyo oo wax weeyaan dadkii aad ku yaro tororogiso oo haddana wax weeyaan kuwa aan hore talooyin u siiyey baa haddeer la soo hadlo, yidhahda haddana qab kalaa igu dhacday, ma garanaysaa? Marka beryahan arrimihii waan joojiyey iminka in muddo ah because the time is money, ma garanaysaa? Waktigii haddaan qof kasta, ma garanaysaa, maalin walba 3 hours iska jaro, dee naftaydiiba wakti u heli maayo. Marar badanna waan kasoo hadlay arrintaa. Qaar badan oo idinka midina waad weydiiseen oo dadka ma coach garaysaa waad igu tirahdeen. Amba waa lay coach gareeyey, waa aniguna waan is coach gareeyey runtii. Laakiinse dee hore ugamaan fekerin, ma garanaysaa? Dee waxaan dhahdaa wax walba doonaysa dadka inaad la wadaagto already waad la wadaagtaa. Waxay bilaash ku heli karayaan maxaad lacag ugu charge karayn? Laakiin qaar idinka mida idinka ayaa ila soo taliyo oo yidhi, "We will hire you haddaad," ma garanaysaa? Imise jeer bay ila soo hadleen dad kala duwan ay igu yidhaahdeen. On ku yidhi therapy aada de, you can go to a therapist. Laakiin dadki waxay doonayaan qof ay, ma garanaysaa, dee isku kaba ku socdeen, isku meel ka yimaadeen, similar perspective ay leeyihiin, ma garanaysaa? Waayo marar badan dee waxyaabaha aynu iskaga midka nahay baa badan sideedaba bini aadan haddaynu nahay marka loo eego waxaynu ku kala duwan nahay. Marar badan Soomaalida sheekooyinkeeda markaan dhegaystay, many of them waa sheekooyin, qisooyin aniga igu soo dhacay, familygayga ku dhacay, dad badanoo aan garanayo ku dhacay. Gabadh haweeney caano poet ahaan jirtay ayaa waxay odhan jirtay, mahmaha caana bay lahayd, oo odhan jirtay, "We are more alike than we are unlike." Nacam, inta aynu iskaga midka nahay baa ka badan waxa aynu ku kala duwannahay. Dadka haddaad sheekaysataan, doesn't matter meesha ay ka yimaadeen adduunka iyo si walba oo bannaanka markaad uga aragto aad isleedahay waad u kala fogtihiin, mar haddaad wada hadashaan waa half of wixii aad ku kala duwanaydeen waa daateen, waa burbureen. Marka intaynu iskaga midka nahay baa badan because at the end of the day, ugu dambeyn dee ubadkii Xaawe iyo Aadan baynu nahay, isku meelun baynu ka nimi, isku meel waynu u soconnaa ultimately. Marxaladahan inta u dhexaysa aynu marmarayno laftigooda markaad eegto waa un human struggle yaa. Kulligeen waxaynu wada raadinaynaa similar things nolosha, inaynu, ma garanaysaa, meelaynu ku nasanno helo, biilasheenna aynaan ka welwelin, ubadkeenna aynaan ka welwelin, nabad aynu helo iyo meelaynu dugsanno, waxaynu cunno, daryeel caafimaad, ixtiraam iyo cisi. Same thing, kulligeen isku wax baynu inteena badan raadinaynaa. Laakiin waxaa jira siyaabo kala duwan oo bini aadamku ay uga dhammaadaan ama ay uga gudbaan marxaladaha la soo gudboonaada. Ilaa adduunkani waa sodcaal, sodcaal baynu ku nahay, taa waynu wada ognahay. Waa journey. Inta badanna keligaabaa maraya, ma garanaysaa? Cid kuu maraysaa ma jirto. Mar haddaad weliba aad soo yara roonaato, dee aad xumaan iyo samaan kala garato, qaangaadh noqoto, keligaabaa maraya. Ninkii Ruumiya caanka ahaa wuxuu yidhi, "Life is a journey, it's a walk. We will run into different people at different times, but ultimately no one walks for no one else." Nacam, socdaalkaa aynu marayno kulligeen weeye noloshu. Meelo kala duwan, dad kala duwan baynu isku arki doonaa, meelo kala duwanna waad ku kala leexanaysaan, laakiin lugahaagunbaad mar walba isticmaalaysaa, mar walba adaa soconaya. Waa tareenkaa la saaran yahay ee marba qof ka digayo noloshu. Marka muhiimadda waxa weeyaan journeygan lugtan waynu ku wada jirnaa bini aadan haddaynu nahay. Maxaa keenay dadka qaarna in sodcaalku u hawl yaraado, Ma garanaysaa? Qaarna uu ku adkaado, aad moodo in chains lugaha ay kaga xidhan yihiin oo ay tallaabooyinku ku culus yihiin, qaarna ay ordayaan, ma garanaysaa, oo xaami yihiin. Marka waxaa jirta, for example, waxyaabaha aad ku baranaysid coachingka iyo odhaah tidhaahda, "We create our own reality." Bini aadanku, bini aadan haddaynu nahay, innagaa samayna marxaladaha inala gudboon. Yaa wax walba oo, ma garanaysaa, inala gudboon intooda badan. Yes, of course, qadar baa jira, certain things aan bini aadamku oo dhami dhaafi karin baa jira, dhalashadii, dhimashadii, ubad intii aad dhalaysay. Laakiin waxyaabo badan oo kale, xataa guurka hadday tahay, inagu wax walba calaf baynu dhakada ka saarnaa. Marar badan dadka aynu guursano ama dadka aynu, dee ma garanaysaa, nolosha la qaybsanaa waa dad aynu inagu ku dhegnay. Qadarka marmarka qaarkood waad iga maqasheen, marar badan waa laguu sii daynaya haddaad ku qabsato Ilaahay, waa laguu sii daynaya, marar baa laguu sii daynaya, ma garanaysaa. Marar badan innaga ayaa abuurna marxaladaha inala gudboon, hadday tahay farxad, hadday tahay tiiraanyo, hadday tahay nolol yaroo qaboow oo hawl yar, hadday tahay waxaasoo dhan. Siyaabaha loo sameeyaa markaad u fiirsato wax saa usii adag maaha. Dadka marka bannaankaa looga sheegayo waxay kuula eg tahay oo kale, oo aniguba aan moodi jiray. What do you mean? How do I create my own reality? Sidaan u sameeya anigu maqaadiiraha iyo howlaha iyo nolosha adaygeeda, iyo hadday kuga adkaato, iyo biilashiyo iska soo daba dhacaya, iyo shaqadiiyo haddii la doono lagaa eriyey, iyo shaqadiiyo hadday doonto kugu adkaatay, iyo muxuu ahaa, marxalado kale kula soo gudboonaaday oo ay noqotay inaad wax isaga goyso, iyo wixii oo isgaari waayey, iyo, ma garanaysaa, hadday tahay xanuun oo kale, iyo Ilaahay naguma keene, Ilaahay baynu ka magan gallay, ama family memberskaago dee marxalada la gudboonaadaan oo adigu dee Ilaahay ku baday, adigu aad dusha u ridato oo kale. And how is that my fault? Some of these things, of course, faultkeena ma aha oo dee inagu maynu samayn, laakiin the way aynu u react garayno, horena waan dhowr jeer idinku sheegay, sida aynu uga falcelino ayaa dhibaatada ugu badan nagu keenta. Not marxaladda inala soo gudboonaatay, but laakiin sida aynu uga falcelino. Shalay oo kale arrin yar baa nala soo gudboonaatay annaga qoys ahaan. Hooyaday aad iyo aad iyo aad iyo aad bay arrintaas u taabatay, xataa dhiiggii baa ku kacay. Aniga iyada completely laba siyoodoo kala duwan ayay noo saamaysay arrintaasi. Mar waxaa jirtay sideedoo kale aan noqon lahaa oo halkaa caloosha waran layga taagi lahaayo, aan isku buuqi lahaayo, aan waxyaabo kala duwan sawiran lahaayo, aan cidhiidh dareemi lahaa. Intaa in lagu cidhiidha maan dareemin. Markiiba la xawla walaa quwata illaa billah caliyulcadiim ayaa saddex jeer idhi. Waan isqaboojiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan ku celceliyey, istakfurallah baan ku celceliyey. Waxaan sawirtay wixiiba inay wax basiida noqonayaan, sida hooyo moodayso aanay noqon doonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyona cir iyo dhulba waa diiday, adduunkii inuu kusoo koobmay oo kale ayay noqotay. Xataa dee nacam Allah ma ageen ma mar kale ayay tidhi. Isla markiiba hooyo waa soo dabaalay. Markiiba meelo kala duwan baan wax ka tusay. Bal intaad nimco haysato eeg, taa iyo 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 de miyaan tirin karayaa? Wallaahi minutes ay hooyo 380 degrees isa soo beddeshay. Maaha inaanay hooyaday garanaynin, of course way garanaysaa, waa qof islaama, waa qof ismaada, way og tahay. Laakiin marmarka qaarkood dadka wax ka maqan reactionkii, yaa naxdintii intay ka tanbadato ayuu qofku salbabaqayaa. These things take practice. Just because sida aad uga falcelisay ayaa Ilaahay amarkiisa, xataa non Muslimska arrimahan practice gareeyay, sida ay uga falceliyeen laftigeeda, trainingkaa ay train gareeyeen, ayaa wixiiba waxay noqdaan wax basiida. Bal siday ku noqdeen? Ila wixii wax dhacay weeye, siday basiid ku noqdeen? Maybe because sida aad dareentay iyo iimaanka aad dareentay iyo sida, ma garanaysaa, aad uga falcelisay iyo Ilaahay oo aad u ogolaatay, ma garanaysaa, awooddiisa isagaa u sii daysay, xataa haddaa dadka aan muslimiinta ahayn, that changes everything. Taasaa wax walba beddeshaa, because bini aadanku waxa laynu ogaaday mar haddaynu grateful noqono, aynu mahadcelin samayno first thing in the morning iyo mar walba, realitygeenuba inuu isbedelayo. It's like glasses markaad xidhan tahay color ah, ya kuwa shadedka ah, ma garanaysaa, kuwa madow markaad xidhato iyo dee markay indhahaagu qaawan yihiin qorxi jirto, iyo markaad glasseska gashato, dhirtii xataa more green bay noqonaysaa. Rainbow waxaad dareemaysaa oo kale, ma garanaysaa, jeegaana inay ku dul socoto oo kale aad dareemaysaa. Indhahaagii way qaboobayaan, wejigaagiiba xataa yara qaboobaya. It's kind of like that, waa sidaas oo kale. Laakiin waxaan oo dhammi, of course, maxay u baahan yihiin? Practice bay u baahan yihiin. Marar waxaa jirtay xataa hooyo ay ku adkayd inaan practiceka, still de way iga duwan tahay oo, ma garanaysaa, aad bay isu beddeshay. Laakiin marar waxaa jiri jiray aanay waan ogahay intay tiraahdo dee, ma garanaysaa. Laakiin haddeer, because so many times baan ugu celceliyey, so many times I can see completely hooyaday isu soo bedelaysa. Hooyadayna qof islaam oo iimaan badan oo weliba aad iyo aad u iimaan badan in many ways. Waxaan exampleka u isticmaalayaa, inagoo waxaan oo dhan og ayaynaan haddana samaynin. Reaction, markiiba reaction ayaa ina jiita. Practiceyo waxaa jira haddaad barato aad istacjibayso, your entire life uu isbedelayo. Laakiin in order xataa noloshaadu ay isbedesho oo marxalad kasta oo kula gudboon aad si fudud uga gudubto, adiga laftigaaga ayaa la doonayaa inaad beddesho qofka aad tahay. Ma ahaan kartid qofkii aad weligaa ahayd, qofkii, ma garanaysaa, dadka ka masayri jiray, qofkii dadka, ma garanaysaa, haddaad dadka xoogaa xumaantooda raadin jirtay, haddii xoogaa ciriq yara xaasidii kugu jiray, adigoon adigu islahayn waa tahay intaasoo dhan, qof kastaaba isaga isog yaa, haddaad raadin jirtay dadka, fiidiyoyada xunxunee dadka laga soo duubayo, aad tiraahdo halkaan ka helaa, luuqa iisoo dhiga, ma garanaysaa, ama aad raadiso xataa, haddaad maqasho qof wax ka yara si noqdeenoo aad sii yara raad raadiso oo aad, ma garanaysaa, xoogaa, ma garanaysaa, sii baadhbaadho oo kale, commentska dadka lagu maagayo adna aad ku yara darsan jirtay ama aad ku qosli jirtay oo kale. Inta aad naftaada la jeceshahay aanad qof walba la jeclayn. It doesn't matter ciduu yahay, gaal iyo muslim. You have to change. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad qofkii aad ahaan jirtay waa inaad ka tagtaa. And I know dad badan waxay u haystaan inaanay ka tegi karin. Waad ka tegi kartaa at any point, any time waad ka tegi kartaa. Noloshaaduna way isbedeli kartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaadu way isbedeli kartaa, waad dareemi kartaa, xataa irsaaqadaada isbedelaysa. Meelay ka timi baanad garanayn oo laguu badinayaa. Marar waxaa jirtay for a long time aan bil kasta certain amount ku xisaabtami jiray, because dee shaqoo kalean ka shaqayn jiray, ma garanaysaa, shaqadaas intaasaa isoo gelaysaa ayaan odhan jiray. Intii unbaa isoo geli jirtay. Marmar waxaa jirta waxyaaba yaroo side jobs oo kale aan samayn jiray, contractyo yaryar iyo waxyaabahaas, oon dhahdo more lacag baad bishan u baahan tahay ama bisha dambe, Intaa xaggaad ka samaysaa? Intaa intii aan heli jiray long time baan u fiirsaday intii yaa bal xataa maan badsado. Halkaan odhanayo 1500 oo kale oo wax yaroo contract yar meel yaraad ka qaadato, wax yar oo shaqo yaroo dheeraadaad u samayso company ama cid. Waan badsan karayay, laakiin inta iga dhiman aan u baahanahun baan eeganayay. Exactly intii baa iisoo dhacaysay aan helayay. Marnaba ma gabin, Ilaahay ma gabin, intii ayaan helayay. Anigoo arkayo yaaban oo marar badan yaabi jiray, why intii, subxaan Allah, wow, ayaan haddana halkii uun taagnaa oo aanan iska bedelin for a long time. Aan lahaa mar walba markaan u baahdo un ku yaro darso intii. It took me a while, waqti bay igu qaadatay, training bay igu qaadatay inaan bedelo my mindset, mindsetkayga inaan bedelo, outlookayga inaan bedelo. Mar walba anigu waxaan iska ahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka gratefulka always. Ilaa maalintan yaraa waan xusuustaa, always xidhiidh close baan Ilaahay la lahaa, thankful baan always ahaa. Cabashadu weligay cabashada waa nabcaa, way igu yarayd. Laakiin dee waxyaaba waxa iska jiray abstractska ah, ma garanaysaa? Waxyaabahan xataa dadkan ajaanibka aad ka baranayso, aanu ajaanib baan ka bartay. Markii dambaan haddana diinta usii fiirfiirsaday, waa exactly diinteennaaba ka hadashaba. Laakiin kuwani they make it easier, way fududeeyaan siday kuu tusayaan, ma garanaysaa, coachinga. Marka isku soo duubo, waxaan bartay waan idin bari karaa. Idinka laftigiinu markhaati baa ka tihiin, in badan baa i daawanayseen. You can see noloshayda siday isu beddeshay. Idinkaa markhaati ii ah in many ways. Marka haddaad doonaysaan, dad baa igula yaaba, waayo intaa afka xun ay u kala haysaa, waxaan afka weyn leh, waxaan maaha inaan iska keenkeenayo. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan ahay so content, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Actually not content, content waa meel soke, ecstatic. Farxad baan ku seexdaa, farxadna waan kusoo kacaa. Waxyaabo badan ayaa noloshayda iska bedelay intii aan trainingkan bilaabay. De marar badan waan idinkala hadlay, waan idiin soo gudbiyey. Qaar badan oo idinka midina waad iisoo, ma garanaysaa, sheegteen oo igu tiraahdeen dee aad iyo aad bay fideoyadaasi noo anficeen, fideoyadaa noo soo badi. I try, and of course, and intaan idinla wadaagi karaba waan idinla wadaagaa, laakiin aniguba sidaasaan lecture iyo u dhegaysan jiray iyo oo u daawan jiray fideoyo aad iyo aad noloshayda wax uga bedelay. Laakiin markii aan finally one on one dad ula shaqeeyey extremely spiritual ah, not necessarily xataa Muslim ah, wixii way isu wada imanayaan, ma garanaysaa? Practicekii baa ii fududaaday, practicekii ayaa ii fududaaday. In badanoo inamadii waynu ognahay waxaan oo dhan Qur-aankay ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi addoonkaygu wuxuu iga fishu helaa. Of course adkaarteenna inaynu akhrisano, istakfirallah iyo walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyu alcadiim, labadaa haddaad everyday xataa ku celceliso, your entire outlook and life can change. Laakiin xataa the way aynu u nidhaahno ama u practice garayno still waa abstract. Marka haddaad doonaysaan inaan idin coach gareeyo, kuwiinii isoo weydiiyey, professional emailkayga iyo website-kaygaba halkan aan idiin soo gelinayaa. Isku soo duubo, coachingkii waa diyaar finally. And marmarka qaarkood, markaad dad la shaqaynayso, waxaa la yidhi teaching also helps us innaga laftigeena, because markaad xataa ilmahaaga yar markaad, ma garanaysaa, kala shaqaynayso project ama maado kala shaqaynayso, wax badan bay adiga dib kuusoo xusuusinaysaa, adiga laftigaagay ku caawinaysaa oo kuu fududaynaysaa waxyaaba badan. Marka this is anigana way caawinaysaa in more ways than one. Idinkana dee I am now available to you haddaad interested ku tihiin. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Take good care. Nabadee.